Ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah kaga amar qaata Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu soo waramayaa in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen qaybo ka mid ah gaadiidkii dagaal ee dhowaan laga soo dejiyey dekeda magaalada Hobyo. Ciidankan ayaa la sheegay inay gaareen gudaha magaalada Hobyo, iyagoo halkaas kasoo kaxaystay ilaa ay dhowr gaari oo nooca dagaal oo dhowaan laga dejiyey dekeda magaaladaas. Gaadiidka ayaana la sheegay in qeybo ka mida uu leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laga cabsi qabanayo inuu u adeegsado dana siyaasadeed, maadaama khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa uu cirka isku sii shareerayo. Xoga aan ka helayno deegaano ka tirsan Galmudug waxay shaaca ka qaadayaan in deegaano aan sidaas kaga fogeyn magaalada Baxdo xilligan ay ku sugan yihiin gaadiidkii dagaal ee ciidanka madaxtooyada Galmudug ay kasoo ambabixiyeen gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Gaadiidkan ayaa la filayaa in dhowaan la gaarsiiyo qaybo ka mid a magaalooyinka Cadaado ama Dhuusamareeb sida loo badinayo. Axmed Qoorqoor ayaana la sheegay in ujeedka uu ka leeyahay gawaaridan dagaal ay tahay inuu doonayo in maleeshiyaad hubeysan uu ku qalabeeyo. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Galmudug ayaa xilligan ah mid aada u kacsan, xilli khilaafka u dhexeeya dowladda iyo hogaanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si aada usii xumaanayo. Mas-uuliyiinta waxgaradka ee odayaasha dhaqanka deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug waxay ku baaqeen in xaaladda ka taagan Galmudug aan xilligan looga sii dareen, iyagoo ka digay in gacanka hadal isku bedasho xiisada siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wixii xog ee kasoo kordha gaadiidka dagaal ee ciidamada madaxtooyada Galmudug ay xilligan ku hayaan qeybo ka mid ah deegaanadaas, la doonayana in la gaarsiiyo magaalooyinka Cadaado ama Dhuusamareeb midkood si Axmed Qoorqoor ugu adeegsado dana siyaasadeed, waxaad kala socon doontaa Kalsan TV.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.